Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer, ayaa dhaliilay qaabkii wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland uu beeniyey shaxdii muujinaysay wejiga labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF ta. Shaxdan oo muujinaysa hanaanka gobolada Somaliland loogu qaybiyey, kaas oo gobolka Togdheer la siiyey 5%. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi faahfaahinaya.
War maalmahanba bulshada ku soo noqonaya reer Somaliland dhegahooda, horumarinta Somaliland, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF sida loo maamulay, ayaa weriya wuxuu soo dhigay warqad caddaynaysa nidaamka loo maamulay SDF oo gobolkan Togdheer aynu joogno uu ka helay 5% markii loo qaybiyey. Sida runtii ah, warkaasi wuxuu noqday war aad iyo aada u naxdin leh oo aan dadka gobolka Togdheer iyo dadka reer Somaliland ee kale ee xilkaskii aanay ku farxin, maadaama uu yahay gobolkani gobol aada u ballaadhan, uu yahay gobolkii halganka, uu yahay gobolkii maxay tahay Somaliland laga aasaasay, inaan u cuntamin una qalmin inuu 5% inuu ka helo sanduuqa. Sida runtii wariyuhu wuxuu soo bandhigay warqad caddaana oo leh maxay haytoy tixraaceedii leh ayuu golaha keenay. Nasiib wanaag, waxaa hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali. Horta markii hore wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa been abuur. Qofka bini'aadanka markuu wax sheego yidhaha waxaasi waa been, waa inuu yidhaahdaa waxaanaa saxa. Wasiirku waa shaqadiisii, isagaa looga baahnaa. Waxaa idinu yidhahdaa inankaasi 5 buu gobolka Togdheer ka sheegay inay ku leedahay, laakiin waa 10, been buu sheegay. Wasiirka qorsheynta qaranka waxaa ka muuqday hadalladiisii saddex goldoloole ayaa ka muuqday. Saddexda goldoloole ka muuqday waxa weeye, marka hore horta warbaahinta lama wadaagin fikirkiisii iyo hadalkiisii, ee qol ayuu habeen badh hadlay oo uu yidhi waxba kama jiraan. Waayo dee waxaa idinu saxaafadda intuu usoo bandhigo oo u yeedho wariyayaasha uu si faahfaahsan uga hadlo. Goldoladaas way ka muuqatay. Ta labaad, wasiirku wuxuu yidhi ma bisla, mar wuxuu yidhi waa qeedhin, mar wuxuu yidhi waa yacyacood, marna wuxuu yidhi badh baa dhammaaday, badhna waa harsan yahay, marna wuxuu yidhi anigaygan wasiirkii warba uma hayo. Bal afartaa qodob idinkaan idiin dhiibay, bal iswaafajiya oo wasiirku ha inoo sharaxo. Inantii hurraha isu heeseen waxay tidhi inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Wasiir, dee horta golo kaa odhan kari mayno, been baad sheegtay, laakiinse waxaan ku leenahay hadal la fahmo noomaad sheegin, ku noqo ummadda u soo bandhig waxay ummadda ku qanacdo. Kelmaddaa wasiirkana waxaanu u arkaynaa kelmadun lagu soo dirqiyey oo uu la yidhi maxay haytoy raad careeb ama maxay haytoy majiira habaabin, si dadku hadhowto ugu qanco. Dadkeennu waa dad warka un qaata, si ay warkaa u qaataan oo ula kala yaacaan ay u yidhaahdaan sawkii wasiirku beeniyey berigii, oo intaasi dadka isku qufusho. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Togdheer, taasi raad careeb inoo noqon mayso. Marka hore waa idinka tacsiyadeynayna waxaa xukuumaddeeni inaga soo gaadhay. Gobolka Togdheer iyo gobollada Somalilandba in cadaalad loo sameeyaba xisbiga Waddani u qabaa. Gobolka Togdheerna ma geeya baanu leenahay 5%.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.